Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Khamiisa, bisha Mayna waa 28 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa tallaabo weyn usoo qaaday dhanka Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale gebi ahaanba xiriir uu la yeesho. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey xafiiska madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo weliba tallaabooyinka dhaqaaqyada markaasi ka soconayay ayaan eegi doonaa, iyadoo qaar ka mid a senatarada iyo sidoo kale xubnaha markaasi u dhaqaaqaya dhanka aqoonsiga Somaliland ay tallaabo weyn qaadeen. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaadhaya doorashada dalka Etoobiya oo si weyn markaasi gebi ahaanba lama filaan looga filayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi doorashadaasi, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo arrimaha markaasi xilligan soconaya ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn doonaya inuu isticmaalo xoog markii uu geeyey markaasi ciidamadii ugu badnaa magaalada Dhuusamareeb ee markaasi xarunta maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadda ku qancilaa qorshe loo soo bandhigay oo ah inuu gebi ahaan markaasi isaga soo tago Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho imaado, islamarkaa halkaasi wax looga raadiyo, arrinkaasi oo uu ku qanci waayey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in magaalada Dhuusamareeb sidii Baydhabo oo kale uu ka dhaco, balse kani uu ka saameyn badan karaya, xaaladuna way xumaan karaysaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha markaasi la xiriira 20 arday oo ku dhimatay dalka Kenya kadib markii uu ka kacay markaasi dab iskuul hooy ah oo ay ku jireen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaan Maraykanka oo isaguna xarun ka samaystay lagu karantiilo markaasi dadka gudaha dalkan Kenya, waa dadka qaba markaasi xanuunka Ebola oo si weyn markaasi xilligan faraba'an ugu haya qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa Maraykanku u qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo gebi ahaanba inuu xilliga markaasi ay iskaashi wada yeeshaan Somaliland iyo Maraykanka. Senatarka markaa qaabilsan dhinaca dalkaasi Maraykanka iyo weliba arrimaha la xidhiidha siyaasadda ee xisbiga Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland iyo Maraykanka ayaa dhaqaaqyo xooggan markaasi bilaabay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Maraykanku uu tallaabooyin waaweyn qaadaya oo la xidhiidha in uu wadahadal toosa la bilaabo markaasi Somaliland, siday xoguhu tilmaamayaan. Senator Ted Cruz oo ka mid a markaas senatarada xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu, sida wararku ay tilmaamayaan, si toosa u wada dhaqaaqyo xoogan oo uu doonaya inay wada hadlaan Maraykanka iyo Somaliland. Waxaana uu ugu baaqay markaasi madaxweynaha Maraykanku inuu qaato go'aan geesinimo leh oo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan ninkan oo xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka ama Aqalka Cad inta badan ku noqnoqda, marar kala duwanna gaadhsiiyey warqado ay ku qoran yihiin markaa faylasha aqoonsiga Somaliland, ayaa ay wararku tilmaamayaan in hadda madaxweyne Donald Trump uu ka dhareegsan yahay faylka aqoonsiga Somaliland iyo waxay kala yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo markaasi qaaday tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba uu doonaya markaa inuu Somaliland dhinaceeda ugu soo weecdo, balse dowladda Soomaaliya ay fahantay, la fahansiiyeyna markaasi gebi ahaanba in aynan waxba markaasi qaadin tallaabo ah. Maraykanku waxa uu dhowr jeer, gaar ahaanna Trump, waxa uu dhowr jeer uu weerar ku qaaday dhanka afka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay tahay markaasi dowlad aan jirin, dowlad markaasi dowladda ugu xun adduunka. Wax walba ayuu ku tilmaamay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jiro hal wasiir ama xitaa markaasi hal shakhsi oo ka jawaabay arrinka la xiriira gebi ahaanba Trump iyo weeraradii uu kusoo qaadayay dowladda Soomaaliya. Waxaa xitaa uu meesha ka saaray dowladnimadii gebi ahaanba Soomaaliya. Haddana ma jirto cid markaasi u jawaabtay. Wararku waxay tilmaamayaan in dowlado waaweyn ay Soomaaliya kula taliyeen in Trump uu wado qorshe uu doonayo markaasi in Somaliland uu ku aqoonsado, islamarkaana uu ka rabo markaasi dhinacooda jawaab iyo inay markaasi la qaadaan oo arrinkaasi uu gebi ahaanba ciqaab uga dhigo inuu dhanka Somaliland usoo weecdo. Haddaba waxay warku tilmaamayaan dowladda Soomaaliya la siiyey qishkaasi oo ay qaateen, Trumpna albaabkaasi ay gebi ahaanba ka xidheen. Si kastoo xaalku noqdo, haddana Trump ilaa iyo hadda ma daynin in Somaliland arrimaheeda markaasi uu ka hadlo. Wararku waxay sheegayaan in lasoo diri doono wafdi weyn oo Somaliland kala hadli doona arrimo saddex ah. Arrinta koowaad waa markaasi dhinaca istaraatiijiyadda dhanka militariga, oo Maraykanka wuxuu doonayaa saldhig militari oo ku yeesho magaalada Berbera.
Dhinaca kale waa iskaashi dhanka markaasi la xiriira dhaqaalaha ama ay iska kaashan doonaan dekedaha iyo arrimahaasi ay iska kaashan doonaan Somaliland, oo uu doonayo inuu dhowr dekedood markaasi uu ku yeesho gudaha Somaliland oo iyagoo ka baxsan dhanka militariga. Arrimo kale ayaa jiro dhanka siyaasadda ah oo Maraykanka uu doonayo in guud ahaanba uu ku sameeyo isbeddel siyaasadiisii Geeska Afrika. Ted Cruz iyo sidoo kale xildhibaano badan ayaana hadda wada dhaqaaqyadaasi aadka u waaweyn ee la rabo in lagu qanciyo madaxweyne Donald Trump in uu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, Ted Cruz waxa uu warqado toosa markaasi u diray Aqalka Cad, xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo u sheegaya in Somaliland ay 1960kii ka qaadatay dalka Ingiriiska gebi ahaanba xorriyaddeeda, kadibna ay kula biirtay dowladdii federaalka ahayd, dowladdii markaasi xilligaasi jirtay ee Soomaaliya, kadibna ay dib usoo laabatay 1991kii 18kii May. Arrimo noocaasiya oo ay ku qoran tahay markaa taariikh dheer ayuu u gudbiyey. Kadibna waxaa hadda markaasi uu ka dharagsan yahay Trump faylasha aqoonsiga Somaliland. Waxaa laga warsugaya marka wafdiga lasoo diri doono iyo halkay wax ka bilaabi doonaan iyo gebi ahaan dhaqaaqyada xooggan ee la filayo inay bilowdaan. Dhinaca kale, Israa'iil lafteeda markaasi howlay wadaa oo Maraykanka waxa ay warku tilmaamaya inaysan ku hadhin oo keliya in Somaliland ay aqoonsatay. Waxa ay wadaa gebi ahaanba inay ku qanciso madaxweynaha dalka Maraykanka in inta uusan dhammaanin muddo xileedkiisa in Somaliland la aqoonsado. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah ku dhowaad 20 arday ayaa ku dhimatay gudaha dalkan Kenya kadib markii uu dab ka kacay iskuul hooy ah oo ku yaala deegaan 120 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Deegaankan oo lagu magacaabo markaasi Gilgil ayaa waxaa gebi ahaanba ku gubtay iskuulkaasi hoyga, waxaana ku dhintay in ka badan markaasi 20 arday oo ka mid ahaa ardaydii ama guud ahaanba carruurtii halkaasi wax ku baranaysay. Si weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyay looga dareemayay dalkan Kenya iyo gebi ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi baroordiiqda ardaydaasi iyo weliba carruurtaasi yaryarka ah ee halkaasi ku geeriyootay. Waxaa dhinaca kale Maraykanku gudaha dalka Kenya ka sameysanaya xarun uu dadka ku karantiilo markaasi xanuunka Ebola iyagu gebi ahaanba lasoo dhaca ama looga shakiyo. Waxay warku tilmaamayaan in gebi ahaanba uu Maraykanku ku qanacsan yahay dalkan Kenya oo sistamkeeda iyo arrimaheedaba uu aad ugu qanacsan yahay, taasaana keenaysa in gebi ahaanba uu hadda ka dhigto wakiilkiisa xanuunada iyo arrimahaasi la xiriira. Waxyaaba badan oo ay si kaashanayeen Kenyana waa ay jiraan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya, Etoobiya waxay u jihaysatay inay gasho doorasho. Doorashadaasi waxaa dadku ay inta badan filayeen in Etoobiya doorashooyinkeedii ka dhici jiray un ay yihiin oo wax badan oo isbeddela markaasi inuusan jirin. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in dhaqaaqyo xooggan la wado oo axsaab mucaarada markaasi la filaya inay soo baxaan. Haddii aan eegno dhanka dowladyahanka Soomaalida, waxaa jira markaasi dhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in wax looga bedelo markaasi maamulka iyo nidaamka dowladyahanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe oo muddooyinkii dambe markaasi isagu si weyn dowladyahanka Soomaalida mucaaradad xooggan kala kulmay dadka shacabka ah, oo qaar badan oo ka mid ay ku eedeynayeen waxqabad la'aan iyo sidoo kale in deegaankii uu ka dhigay markaasi meel qabyaaladu ay biyo dhigtay, oo deegaan walba iyo meel walba waxaa isku haysta markaasi reerihii, oo nidaamkii ayaa markaa isku bedelay nidaam qabiilaysan. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in taasina ay u muuqato in dowladnimada ay ka fog tahay, waxyaabo badan oo dhibaato ana markaasi ay keeni karayaan haddii marka hore ay xal kula muuqato in dhibaato badan ay ka imaan karto gebi ahaanba wakhtiga dhow. Si kastoo xaalku noqdoba, rag badan ayaa la waday, balse ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ay warku tilmaamayaan inuu ku qanacsan yahay ilaa iyo hadda, siday warku sheegayaan, Mustafa Cagjar oo uu doonayo in weli uu sii markaasi hayo majaraha dowladdeegaanka Soomaalida, isagoo arkaya markaasi inuu yahay nin isaga u dhiga nugul, Itoobiyana markaasi gebi ahaanba arrimaheeda aada uga shaqeynaya. Waxaana Abiy Axmed uu doonayaa gebi ahaanba inuusan isku furin furin cusub oo dhanka Soomaalida ah. Haddii uu qof kala keeno oo waxa ka imaanaya markaasi uusan ogeyn, ayuu cabsidaasi ayuu hadda qabaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.